Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo daafaha dunida ka joogtaanba. Waa barnaamij gaar ah oonu ku wareysan doono Khaalid Ismaaciil. Khaalid waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Bal hadda Khaalid aan kusoo dhaweeyo nolol maalimeedkiisa iyo noloshiisa halkuu kusoo qaatayba. Khaalid, soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaan shaqaalaha TV-ga Star TV. Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil Cali. Waxaan dhashay sanadkii 1996kii Octoobar. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Guri. Waxaan iskuulkaygii hoose dhexe kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Guryasama. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay School of Tomorrow. Iminkana waxaan dhigtaa jaamacadda Alpha University.
Khaalid, waxaad wadaa barnaamij la yidhaahdo Maskiin Kalkaal. Barnaamijkan Maskiin Kalkaal runtii baraha bulshada iminka isaga haystaa. Aniga markii ugu horreysaan arkay baraha bulshadan ka arkay, saasoo tay weliba viewskiisu aad buu u tiro badan yahay. Khaalid, barnaamijkan Maskiin Kalkaal iyo goormay fikraddaasi kugu dhalatay? Balse magacan iyo fikradan iyaa kugu dhaliya?
Waxaaba aniga igu dhalatay oo maskaxdayda ka keenay.
Qof kula leh ma jiro?
Ma jiro, haa.
Qofku garab istaagay ma jira?
May, aniga weyaan.
Khaalid, barnaamijkan Maskiin Kalkaal runtii waa barnaamij soo jiidasho badan. Dadku markay arkaana qaarkood ilmo ma xijin karaan. Markii ugu horreysana aniga laftarkaygu daawaday, waan ilmeeyey. Bal haddaa daawadayaal, clipkiisii ugu horreeyey waa 2 minute keliyata, bal aan yaro daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Khaalid Ismaaciila. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Miskiin Kalkaal. Maanta waxaan barnaamijka kasoo diyaarinay dadka ku dhibaataysan magaalada Hargeysa, kuwaasoo isku jira dhalinyaro, dad waaweyn oo xoogaa iska danyara. Maadaama anigu aan wax badan aan awoodin, waxaan ku talagalay inaan siino xoogaa dhar yar, insha Allah billahi. Waxaan rajeynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay sidii lagu yaqaanay dhaqankeenu ahaa iyo diinteenuba inaynu miskiinka walaalkeen ah inaynu caawino, insha Allah billahi.
Halkaasi aynu kaga nimaadna clipka aadka u wanaagsana. Khaalid, clipkii ugu horreeyaad qabatay iyo markii ugu horreysaad qabatay, bal hadda goormay ahay?
Waxay ahayd iminka waxa kasoo wareegay ilaa bilba kasoo wareegtay.
Bil baa kasoo wareegtay. Barnaamijkaagii ugu horreeyay waa kii maxay haydey aada masaakiinta go-yaasha siinaysay?
Maya, aan dharka u qaybinayay, dhar caadi ahaa, dhar caadiyo ku eegaya.
Marka maxaa kugu kalifay inaad masaakiinta caawiso? Bilyanis ruux baa ku nool Somaliland.
Waxay igu kalifay markaan arkay maaragtay dad anigoo kalayo oo nolol anigoo kalayo, daadida kalaa, dhalinyaradii kalaa, oo nolosha anigu haysto aan haysan mid iga hooseyso kale. Marka waxaan isku dayay intii anigoo aanan kari karin inaan dhammaan masaakiinta magaalada dhan aanan awoodi karin, laakiin intii karaankayga wixii aan ku awoodo aan ku awoodi karayo inaan ugu deeqo.
Kuleey markii daawadayaal badanayna daawanayaan aqoon bay kuleeyihin. Qoys taajira kama soo jeedida, wasiir kuma dhalin, sidoo kale xildhibaan kuma dhalin, kumuu dhalin maxay suldaan. Waxaa tahay wiil weliba aabbo iyo hooyo toona malihido, rajayaagoonba waatay, ayadaabaa noloshaada soo korisay. Markaa saas darteed Khaalid, bal qarashkan ma hay-adaa kaa caawiya, ma waxa kaa caawiya shirkado, ma wasiir baa ku caawiya?
May, waa anigu weyaan.
Halkeed ka keentaa lacagta?
Musaaca yaraan hele, anigu aan helo ayaan barnaan cunaa, barna aan masaakiinta maarata wixii aan kari karo kusoo iibiyaa, sida dhar iyo maaragtay kabo iyo adu waxa iyaga baahiyaha asaasiga ayaan awoodi karo ayaan ugu qabtaa.
Bal hadda clip kale oo ka mid ah gacanta weyn iyo fikradiisa quruxda badan uu Khaalid masaakiinta u geysto, bal mar labaad daawadayaal kusoo dhawaada.
Raxmaan.
Waxaan ku maxaa magacaaga muxuu ah?
Aniga waa waqti lumis, magacayga Ali Axmed Cabdi Axmed.
Axmed Deeqow, ma markaan waxaa tahay dhalinyarada reer Hargeysa?
Waxaa ku dhashay gobolka Awdal.
Sax.
Waxaa kasoo jeeda gobolka Awdal.
Sax.
Laakiin Hargeysa nimka badanka jooga. Waxaa ahayd jiif, waxaa ahayd tubaxay dalka, waxaa ahayd muwaadin. Waxaa marka waxay u qabatay oo kale in dowladda ay u qabato in dirnaaysa noqday magacaantii ninka la yidhaahdo Sadiiqiyo iyo Khaalid. Maanta wayaarnimaysi dooxa u yimid, cuntadiisii dhan la iibiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ka warba maanta.
Aynu kasoo noqono daawadayaal kaliibka. Weli Khaalid baynu halkan inala fadhiyo, inoo martiya. Runtii dadka aan baraha bulshada aan isticmaalin sida waayeelka iyo dhalinyaro aan isticmaalinba way jiraan. Halkanba iyaguna si fiican ugala socon doonaan Khaalid oo way daawan doonaan. Khaalid, walaalo, masaakiinta qaar baa jiray sidii kaliibkan aan daawanaynay iyagoo hurdaa toosinaysa, waxaad leedahay bal istaag, waad siinaysaa. Dareen intee leeg bay iyaga dareenkooda, ficilcelintooda siday noqotaa?
Wallaahi way run ahaantii way u qaadan waayeen, way u qaadan waayeen oo aad bay kula dhigay, way u qaadan waayeen, way u qaadan waayeen.
Ma jiraan kuwo oohinba joojin waaya?
Haa, way u qaadan waayeen. Waxay ku yidhaahdeen weligii ma arag maaragtay qof san oo kale la sameeyo. Waxay ku dadku marna iska yara dhaafaan, badankoogu way dhagaxaan bay nagu soo tuuraan oo waree ka kaca meesha, waxaas ii sheegeen.
Ayay yidhaahdaan. Bal hadda daawadayaal, kiliib kale oo ah Khaalid masaakiintii oo hurda subax hore, salaad hore, runtii cadceedu aanay soo bixin, uu quraac siinayo. Bal ka waran maxay noqonaysaa adoon quraac filin, cuntana haddaad doonto 3 cisho aan cunin, 4 cisho aan cunin, kuwa qaarkood wiigagama cunaan cunto, biyo cad bay ku seexdaan. Runtii maskiin qofkii dareemi kara unbaa og. Bal daawadayaal, kiliibkaasi uu cuntada Khaalid ku nixinayo, uu siinayo, bal hadda inaynu wada daawano.
الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا.
الله الله الله.
Waa tahay daawadayaal, ilma way inoo dambaysaa baan weli idinku leeyahay. Khaalid walaalo, waxaa jirtaa markii aad dadkan caawinayso, runtii waxaad ii sheegtay inaad nusacahaaga aada siiso. Barnaamijkan markii aad qabanaysay, bal sababtood u qabatay maxay?
Sababta noqotay barnaamijkan waxa weeyaan, maalin baa anoo jaamacadda keeda anigeena kulan saaxiibna Maxamuud la yiraahdo ayaa habeen ba waxaan aragnay markaa meel mataa soconay, dhaxan bay ahayd, aad iyo aad bay dhaxan u jirtay. Kabacdina markaa waddadaan soo mariyay waxaa yaalay kartoon. Kartoon baa markaa waddadaan sir kartoonka aad saa uga laadid oo ka qaadi soo kartoonka waxaa ku jira ilmo yaroo ciyaala ku jira oo markaa dowrsanayo dhaxantii maaragtay aad aad ku dhacday oo dandamacay dhaxanta kale kartoonka saan sulaad ma arkay madax yar soo shido, waan naxay. Markaasay ayaan aad iyo aad uga qiirooday. Marka habeenkaas inankii waan kaxeeyey xoogaa waxa ka horaya baan aniga inankaan saaxiibka ahayn usoo iibinay. Markaasay ku bilaabatay inaan bal dadka aan usoo gudbiyo nolosha ay ku nool yihiin dadka maaragtay darbijiifka ee masaakiinta ayaan haysan cid maaragtay wax siisaa taakuso Ilaahay mooyaane bilaadaan waxba siin. Markaas habeenkaasi u dhalatay.
Aan kaa dhex gala hadalkaaga, waxaa jirtay maskiin kale ood qaxaysay, suuqaad geysay, dhar baad u iibsay. Mid kale waxaa jira koodhkaagii baad siisay. Bal hadda qisadaana nooga yaro sheekee.
Inankaas waxaa la yidhahdaa magaciisa siduu ku sheegay waxaa la yidhahdaa waqti lumis waaye. Waxaa anagoo markaa aniga inankaan saaxiibka waxaan oranay qofka igu horeeya kusoo horbaxay darbijiifka kaasay maanta kaxaynana. Isagu waa markaa uu noo yeedho waryaarheen waa maxaa isagaan hadalka nagu bilaabay, wuuna salaamay, wuxuu yidhi waan gaajoonayaa. Kii baan kaxaynay, xoogaa dhar baan u iibinay, kabo, sugaal, shaadh. Markii dambe waxaan geynay hotel baan geynay. Markii dambe macasalaamay. Markii sii kusii dambeysay sii kala tegay, wuxuu sheegay inuu dhaxmoonayo kaas oo dhaxan jirto. Markaasaan ku yidhi wax kala ma hayee, kanan xidhanay ayaan ku bixinayaa.
Lacag wixii aad markaasi jeebka ku haysay dhar baad ugu iibisay.
Haa, dhar baan ugu iibiyey.
Bal hadda Khaalidow, runtii markay inan yar baa tahay, dharkaadaa lagu iibiyaa, ma shaqaysatid, arday baa tahay saad noo sheegtay. Markay waalidkaaga arkaan koodhkii dhamaa lagu soo iibiyey, lacagta badan laga soo bixiyey, inaad bal hadda maskiin siisay, waalidku balse ma maqleen in aad adigu masaakiinta barnaamij miskiin kalkaal aad ku caawiso wixii yarkaa inuu sacaa kuu siiyeen?
Haa, way arkay. Iyagoo qudheed waxay ku yidhahdeen xaggaad u shaqeysaa, ma hay'ad baa u shaqeysaa, maxaa u shaqeysaa, ma hay'addan u shaqeysaa, maxay hay'adan ku hay'adu ma shaqeeyay oo xataa aan ma waxay ku yidhahdeen shaqeyd waa ka timid maan guriga xilli ma soo oydo. Xataa aan ma rumaysan anigu aan jeebay ka siiyey. Waxay aaminsan haa ma aaminsanay inaan
Jeebkaagaad ka siisay.
Haa, ma aaminsanay inaan
Markii aad baraha bulshada soo dhigtay barnaamijkaasi, runtii aadka murugadiisa u wataa, runtii qofkii dareemi kara unbaa dareemi karaa. Bal haddaa ma jiraan dad wasiiro, xildhibaano, walow nin madaxa oo shirkad laho kula soo xidhiidho ku yidhi runtii waxbaan kaa caawinaya?
Haa.
Mana jiri doonaan u malaynaya anigu runtii. Balse Khaalid, dhalinyarada aad asxaabta tihiin, jaarkii, maxay kugu idhaahdaan markii ay ku arkaan adoo masaakiinta siinaya? Ma ku aaminaan in aad waxan aad adigu masaakiinta siinaysa ay tahay nusaacahaagii?
May, wallaahi way muxuu ahaa adugu way arkeen, laakiin xoogaa xaggooga waxaan kala kulmay falcelin aad iyo aad xumo, walow ay dacaydaan oo meelaha markay kasoo baxaan dacayd iyo maaragtay waa maxay kaas waa istuso waxaas dadku istusaayo adugu waxyaaba qofku dhiman karo. Marka waxay u hadlaan sidii qalbigayga og yihiin bay iyagu u hadlaan.
Laakiin iyagu qalbigaaga ma oga. Mana jiro barnaamijkan aad samaysay oo guud ahaanba qof muslin uu sameeyey, Khaalidow. Soomaali markaynu ka nimaadno, xataa wadamada kale ee muslimka, barnaamijkan oo kale YouTube iyo imika baraha bulshada meel wax walba lagala socda ma arag. Barnaamijkaagani waa mid ka duwan waxay Soomaali qabatay. Qof Soomaaliya qabtana hore umay dhicin oo qof dharkiisii siinayo, miskiin dhar u iibinayo, subaxii quraac u keenayo, go'yaal u keenayo, nusacihiisii intuu uruuriyo ka bixinaya, weliba wiil nolol dhaxaa oon odhan karno fooqyuu kasoo jeedaa, wasiir baa dhalay matii. Saasoo ay tahay waxay kuugu jawaab celiyaanba inay magacyo kuu bixiyaan ooy caqabado adag baa kaa horyimi. Caqabadii balaad odhan karto qalbigaaga way gubto, mararka qaar waxaabaad ku fikirtay tolo ma iska daysaa, ma jirtaa?
Haa, markay igu soo celiyeen meel kastoo iga soo horbaxaan shooge waxay istuso, markay ereyga igu soo celiyeen ayaa waan ka xanaaqay waysiin. Haddana waxaan siri mar hadduu Ilaahay qalbigaaga ogyahay iska daa, iyagu waxay doonaa ha u qaataane.
Ilaahay baa runtii qalbigaaga og. Qof kastana fikir gooni uu dee haystaa. Qofkii dareemi kara hortee bili-aadamnimo ay ku dambayso, walow aan se odhan karo malaa bili-aadamnimadii way ku yaraatay wadankii, wadanadii Soomaaliyaba oo weli way ku dambaysaa, malaa wadanada shisheeye kuwan way ku yaraatay. Bal haddana qofkii ku dareemi kara unba Khaalid oo ku dareemi karaa. Barnaamijkan waxaad u qabatay in lagugu daydo adigu.
Oo saad sheegtay baa la yidhaahdo Khaalid waxaasuu qabtay aan qabano, balse inay kugu daydaan daayo way ku aflagaadeeyaan. Runtii waa wax aada looga murugoodo. Barnaamijkan oo dhammaystiran, afar kilib ka kooban, runtii daawadeele waa daawan doontaan oo waa daawateen oo waad ka dheragsan tihiin. Qof markii uu rabo inuu bilaa-aadanimo uu qof kale u gudbiyo, aad bay u adagtay. Horta tallaabada uu Khaalid qaaday qof qaadila, wasiir muu qaadin, xildhibaan muu qaadin, nin ganacsadii muu qaadin, oo runtii dadka taajiriintabaa Soomaalida ku badanba, walow wadanada shisheeyena lagu xanto iyo ciyaalkeeda ciyaalada tahriiba iyo lagu xantaba. Soomaalidu waa dad isku gaargaarta, haddana ma odhan karo way isku gaargaaraan oo qof maskiin oo gidaar jiifa cid ka naxaysa maanta ma jirto, cunto u keenaysa yar. Inankan ma shaqaysto Khaalid, waa wiil dhalinyara, wuxuu la nool yahay faamiligiisa, saasoo ay tahay nusacihiisuu biiriya, haddana aflagaado aada u badan baa ka hortimi. Anigu runtii waxaan ka fikirayay ee markii ugu horreysay barnaamijkan kaa qabanayay, Khaalid markaad weydiiso, "Khaalidow, ma jiraan cid kaa caawiya?" Wuxuu odhan doonaa intaasoo shirkadood ayaa iga caawiyey, balse may dhicin. Aflagaadaada ugu celiseen oo runtii waa wax laga murugoodo. Bilaa aadanimo Khaalid way ku dambaysaa. Inay adduunka ka dhamaatay baan anigu u haystay, kuwo badanoo idinka ka midana u haysteen, balse weli bilaa aadamnimo way joogtaa. Aynu usoo noqono Khaalid. Khaalid, barnaamijkan waa sidaad nooga sheekayso, waynu daawanay, adaa walaalo soo abaabulay. Ma jiraa qof aad odhan karto qofkaasaan mahadnaq u tirnay, haddii xagga kamarada noqoto, adiga cidda kaa duubta hadday noqoto, dad kugula taliyey?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Xasan, saaxiibkay Maxamed Cabdisaaq iyo Shaafici iyo Sharmaakiye Madar iyo saaxiibkay aad ku jecelahay Garaashiina oo jooga wadanka dibadiisa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Afartaa markii aad Khaalidoo usoo bandhigtay eed bal haddaa ku tiri barnaamij noocaasaan wadaa, wax walaaca kaamay muujin, way kugu raaceen. Dhinaca maalgelinta iyagu wax ma kaa taraan?
Dhinaca maalinta wallaahi may.
Laakiin fikradoo unbay kugu idhahdeen waa fikrad wanaagsan.
Wanaagsan ku
Taasba Khaalid waa abaal laftarkeeda. Qofkii intaad wax jeclaatay wixii kula garab istaagaan waxba ku tarine kugu idhahdo ku soco, waa halkeeda. Afartaa inamood ee Khaalid la garab istaagana runtii si gaaraan ugu mahadnaqayna annaga iyo bahda Star TV ba. Khaalido, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Walaal, ma jira qof aad salaamayso ood si khaasa ugu mahadnaqayso iyo faamiligaaga cid aad salaamaysaa?
Haa, way jiraan. Waxaan ku horeysiinaya ayadii Khadar Maxamed oon aad iyo aad u jeclahay, oo niyada la-aanteedan maanta aanan maaragtay aanan ku hor fadhiisanayn, iyo dhammaan habaryaraha iyo abtiyaashay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood.
Faamiligaaga kugu soo tabcayda waan u mahadnaqaynaa. Wiil qurux badan bay dhashay, wiil dhalinyarta u gargaaray dhashay. Runtii ayeeyo inay waalidka kalena ku daydaan ay idhahdaan sidaa maxay hayday ayeeyo kale ay ugu daydaan ay wiilkooda sidan oo kale ka dhigaan baan rajaynaynaa. Adigana runtii inamadii maxay hayday inay dhalinyaradii kugu daydaan oo madaxdiina bal hadda ay dhigisku sheegaa lacag haysto, shirkada haystee ayaan u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu ummadeena adigoo kale Khaalid kaa wada dhigo.
Insha Allah.
Sababtoo haddii ummadoo dhani adigoo kale noqoto, wadankeena horumar buu gaadhaya. Maskiin kastoon hooyo iyo aabba toona aan lahayn, wax allaaliyo wax u dambeeyana aanay jirin, rajay yeelan lahaayeen. Khaalid, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, waana su-aalaan kaa ilaabay. Bal hadda maxaad ganacsatayaashii, wasiiradii, xildhibaanadii, suldaanadii, kuwii shirkadaha lahaa, maal qabeenka ahaa, dal iyo dibadba iyagoon jooga, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ku baaqi lahaa dee horta wax walba waxay ku jiraan sadaqada. Markay aad qof wax siiso, wixii way kusii hordhayaan. Marka waxaan leeyahay wixii aad qanacsigii waxaad diidaysaanba dee wuxuu ku jiraa masaakiintana, iyo markaad iga siisaan Ilaahay wuu sii la wada jibaaraya.
Ilaahay wuu laba jibaaraya. Khaalidow, ma leedahay barnaamijkaygan igu soo biiro oo idinkuna maxay hayday garabkiina istaago, barnaamijkayga ii weyneeyo, ii fura shirkad maxay haydeen masaakiinta ku caawiyo? Qof walba waxaad hayso intaad dhiibtood meel dhigto, masaakiintii subaxiisa aad adiguna ugu geyso, wax maalgelina iyo waxaad ugu baaqayso weliba adiga dartaada waa masaakiinta dartooda aad leedahay, masaakiinta dartooda u sameeya.
Ha, maya wallaahi qofkii dee maaragtay aan awoodi karin maaragtay masiinka u taga maaragtay wax siin aanu siin karayn, ma jeclahay inuu soo haga. Laakiin qof walba waxaan jeclaan lahaa subaxii markuu koley markuu waddo marayo 900 oo miskiin baan aragnaa, markaasu kuwan inaad hoos u eegtaan, kuwaas ma jeclaan lahayn aad loo eego.
Waxaan u malaynayaa inay dadkaasi magaca leh, maalqabeen hadday yihiin iyo madax hadday yihiinba, iyagoo isku duuban, haba uguba horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon baaqaasi si gaara ugu dirayna annaga iyo bahda Star TV iyo weliba Khaalid B. Waxaanu leenahay Khaalid codsigiisa ha la aqbalo. Intaasi ayaanu barnaamijkeenaasi aadka u quruxda badnaa ee runtii Maskiin Kalkaal Aynu kusoo gabagabayneynaa. Khaalidna waanu kuu mahadnaqaynaa, waad mahadsantay walaal Khaalid. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Saamiye Maxamed Xirsi, xagga kamarada waa walaalkay Xamse Awowo. Annaga iyo bahda Star TV oo isku duubanba waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiisa badan iyo barnaamijyadan kasi xiisa badan oo dareenka bulshada soo jiidaysaba inaanu idinla socodsiino.